Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolada Bari, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay isku shaandhayn uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Waxaana uu xildhibaanku soo dhoweeyey mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo laga dhigay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Hambalyo iyo bogaadin uga diraya go'aanka ay ku dhiiratay madaxtooyadu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xalay torre shafalkii ka dhacay. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa weliba in madaxweynuhu ku dhiiraday inuu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigo nin deegaanka ka soo jeeda oo aanu isleenahay wax badan, wax aad u badan ayuu ka beddeli doonaa waxyaalihii hore ee ka jiray bariga, shakhsiyaddiisana aanu naqaano. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad Nuux Taani. Waxaan isleeyahay isaguna waa nin waayo aragnimo iyo khibrad dheer u leh qaabka ciidanka deegaankana ay aad isu fahmaan, isaga oo isku daraya aqoontiisii ciidan iyo tii dhaqan iyo tii dadka isku xidhnaanshahaba. Shafalka guud ahaan waa hambalyaynayaa. Labadaa xil ee la magacaabayna si gaara ayaanu sii hambalyaynayaa oo aanu arko inay wax ka beddelayaan qaabdhismeedka iyo maamul daadejinta iyo maamul fidinta gobollada bari, taasoo ay dadka oo dhani ugu jirto dan guud iyo in gobolladaasi ay maamulka iyo maare iyo qaabka la jaanqaadi doonaan, maadaama doorashooyin iyo registration iyo xuduudaha iyo ay ka jirto howlo badan oo u baahan in si taxadar leh oo ay ku jirto muwaadinnimo loo galo. Marka guud ahaan waa soo dhowaynayaa labadaa xilla, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaya.
Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.